Oo Shibano la yirahda hadda kahor soo caayi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintan waxaa arkay iyagoo hoos fadhiya. Shibano walaale, raalli ahaw saaxad yaxbul yaxbulo walaale. Kaysa aanan weligay arag isagoo caayaya ba waxaan arkay habeen walba iyagoo daba socda. War adeer, anuu nin ragaan ahay dee. Aniga hooyada iyo aabahay Jaacsiyaad ma dilin dee, hooyadii ftada ka wasay. Aniga eedaday Jaacsiyaad maysan dilin, aabahayna may dilin dee. Midna waa idiin sheegayaa niyow, aniga hadda haddii aabahay Jaacsiyaad xitaa dili lahaa, inaan media kama ooyin, waa tegi lahaa, waa aarsan lahaa. Haddaan aarsan kari waayana waa iska aamusi lahaa dee. Laakiin sida Naaliye Axmedka intaan aarsan kari waayo haddana miidiyaha oohin kuma dareen. Maad aamustaan, nacalaa hooyadaa ftada kaga yaalla. War anigoo runtaa idiin sheegaya, si akhlaaq la aaladanu jooga. Habartan aad leedahay Naaliye Axmed baa anigu ahay, Naaliye Axmed, Naaliye Axmed muxuu yahay? Naaliye Axmed muusan ahayn habartan dhakdaa ee meel walba ka daloosha, nacalaa hooyadaa ku yaala, waxba iska celin maysan ahayn dee. Naaliye Axmed maanay ahayn habartan naasaha waaweyn ee wiilka yare Jaacasiyaad habeen walba ka mudaaharaadaysa? Miyaana taa ahayn adigu niyow? Naaliye Axmed, Naaliye Axmed, Naaliye Axmed baan ahay. Naaliye Axmed, Naaliye Axmed taa Kayse ka mudaharaadaysa, yaxbulna loofka ku amiyaan ahayn iyo Shibane oo naagaha ugaadhyahan iyo naagaha Naaliye Axmedka iyo waxaad sheeganaysaa soo caayay muusan ahayn? Maanay ahayn tan Ciise Niiqniiqle adag fadhidaan? Miyaysan ahayn waryaa? Miyaysan ahayn tan aad Ciise Niiqniiqle hoos joogtaan waryaa ee Habar Jeclaa? Lacallaa hooyadiin ku yaala. Mataqaanaa reerka keliya Dhulbaantay ee marka qof iyaga ay qof isaf dhaafaan Ciise Niiqniiqle hoos fadhiistaa? Mataqaanaa qofka heerka keliya nifisaada iyo naxariista ka raadiya Majeertayniya Maxamuud Saleebaan? Waa Naaliye Axmed. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Daqiiqadaasna inaan kaa xishoodaan doonayay, laakiin adiga sida midgaha u dhaqmaya na hor ordaya habeen iyo maalin. Xaqiiqdan kuu sheegaya adama inaad hore anigu Axmed Garaad baan soo caayey, Bahar Samaan soo caayey, Jaacsiyaad baan ku dhiiqaystay. Hore aniyahow Yaxyo oo aan meesha joogin baan ku dhiiqaystay xitaa niyow. Haddana ma arag iyaga oo Habar Jeclana noqday, mana arag iyaga oo noqday Maxamuud Saleebaan. Nacallaa hooyadiin ku yaala. Wiil yar baa habeen idiin jawaabay. Habeenkii baa waxaad noqoteen Ciise Maxamuud, habeen kalena Cumar Maxamuud, habeen kalena Ciise Niiqniiqle oo Habar Jeclaa baad noqoteen. Hooyadiin futada ka wasay, sida ragga u noolaada. Nacallaa hooyadiin indhaha kaga yaalay. Haddaynan qabiili ahayn ayna waxba sheegan karayna noo sheega. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Annagaa miidiyahan idinku difaacane haysan ahayn. Hadda caawna waxaa ku arkayaa nin baad daba socotaa, waa daba ordaysaa, waa daba nashnays leedahay, dhaqdhaqdaasaad guraysaa. Hooyadaa futada xun ka wase kii Hodan Naaliye caayay ee Shibane. Waryaa yaxbulo Hodan Naaliye caayay baa miidiyaha jooga habeen iyo maalinna waa hoos ordaysaan. Waryaa Ciise Niiqniiqle baa meeshii jooga, markaas habeen iyo maalin ay idinkoo caayaya ma arag. Reerka keliya sheekada halkan ku hayaa tina Allah hooyadaa ku yaala. Maalin dhood waxaa ku arkaya adigoo gabadh nin Maxamuud Gaadhiyahana furay, adoo daba ordaya ku arkayay, kii gabdhaha caayayna adoo hoos ordaya. War si akhlaaq lagu noolow, hooyadaa indhaha ka hoose. Odha waa idin salaamayaa niyow. Reer keliya oo buka baa meesha jooga niyow.
Ha Ordin hooyadaadii midgaanta ahayd wase haddan qalbada toos ku jabinayaa.
Sii daa waayahay ta kugu dhacda adaa ogaan doonee.
Gal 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 War gal muudka, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waa eedaysaa.
Ilaadeer ilaadeer een iyo Cabdo afar afar buu qaatay, afartaas afartiisa qaaday inaad sii daa.
Horta waxa Warniyo afar maahee.
Dayaxood korkan Dayaxood korkan Dayaxood korkan.
Waqtiga iga leexoniyo. Maxaa afar keenay? Afar buu qaatay, maxay tahay? Adeer ka leexoniyo mayga niyo.
Ilaadeer Ilaadeer dad baa sugaya waa
War adeer mayga iga le war dadka maxaa naga galay adeer?
Dee inaad afartuu qaatay afartiisa baa qaadanaysaa miyo Cabdow iyo
Warniyow mayga yaa ilaaha golool oriyow dee in adeer dee maxay ahayday hila gala mucaarad baa tihiin anaa Oo
War inaad dayax baan u dhiib.
Haye abti sida haddaba qaadanayo haddaba.
kaalay oo kaalay Oo haddaad badbaadinaysiin midgaankan yar golool oriyow dee badbaadiya kaalaya iga badbaadiya. Anaa runta idiin wada sheegaya. Dhulbaanta yaryarow wixiina halkaaba wada fafadhiya masaydan Axmed Garaad Jaamac Siyaadkan baahanee laami xagatada waxaan hadda wada ciilanka. Naalaye Axmed wuxuu yahay baan idiin sheegaya. Qofkii raaya hadda hadlayey wuxuu lahaa Naalaye Axmed waa kan, Naalaye Axmed baan. War galmoodka hooyadaadii gallabada ahayd Galmoodka war waxaa moodka geli geli.
Baranayaa dee. Waraadha ma maqlaysaa Karaamow?
Muudka geli. Geli galmuudka niyow galmuud.
War ninka qol kale ma maqlaysaa?
War galmuudka, war muudka waxaa geli, war waxaan muudka galdhe.
Ee dabalukaada adiga kula hadli maaye.
Gal galmuudka Khaniis yow khaniis ku dhalaye saaka galabta
War ma maqlaysaa Karaamow?
Qabajuu Qabajuu inaan ku maqlayaa, qabajuu ku maqlayaa inaan
carartay.
Ahey, ha laga fogaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado.
Idinma kala aqaaniya.
Anoo kaamu jilicsanida inaad kaamu jilicsanida.
Gala gala
Ha laga fogaado. Annagu badbaado samayn mayno, cidna badbaadin mayno walaalle. Cidda dagaalka galaysa ha gasho.
Masay dadkan u talinayay baad tihiin, masaakiintii yararayd ee igu hoos noolayd ee dayacnayd baad tihiin. Qalbadaan idin wada jebinaya waryaara. Waxaan halkaasaa igu wada hareeraysan ee wada ooyaya ee wada yuusaya ee wada cabaadaya. War cidday ka cabaadayaan waa Naalaye Waa Naalaye Axmed wey, Naalaye Maguura wey, kii yaraaye midgaanka ayaa halkaa soo qabsaday ee ooyayay dhalfada. Qabiilkaagii baad ku qanci weyday, ugaaryahannimaad istaagi weyday. Ugaaryahanimada anuu kaama xigo, waad ka baxday oo Siyaad baad fuushay. Hooyadaa Siyaad kuweys, Siyaadku dhalfadaydu ka duulaa. Naalaye Axmed waa kan, dhegayso. Waa kala kii shalay ku quudinayey, waa kii shalay shisheeyaha kaa celinayey. Naalaye Axmedow, Naalaye Axmedow, waa ayo kani? Kani waa ayo? Kani waa ayo?
Anaa taasaa ballanqaado.
Ho, yibir baa la yidhi. Yibirku qofka abaalka u gala ma yaqaano, waa yibir, weligii yibir buu ahaanaya. Waryaa shalay aawa Dhulbahantaan aad hadda isku xoqoqaysa? Nacla hooyadaa ku yaalay. Niman afar wiiloo Naalaye Axmed iyo gabadh baa habeenkaa kula baxsaday. Ma jeerteen baa lagaa celinayay. Ma jeerteen qolkanna ma joogaan waxba. Aniga ma jeerteen aan iga dhex arkin. Ma jeerteen haddaad meyg u raadinaysid ood meygooda raadinaysid, ugu tag qolkooda. Naclaa hooyadaa ku yaale. Kii shalay kaa celinayey anugu ahaa. Aaway Dhulbaantaan aa sheegaysid? War Dhulbaantaan aa sheegaysid xagguu maalinkaa jiray? War Dhulbaantaan aa sheegaysid xagguu jiray maalinkaa? Xagguu jiray? Xagguu jiray? Khaniis yow khaniis ku dhalay ee bilaa abaallaawaha. Adeer, wiilal Naalaye Axmed aa ku garab istaagay oo dhiigga kuu shubay. Maantana markii wixii yaraa aad weyday inaad isku xoqxoqdid dad kale oo iska dhigtid nin reera. Aaway reer miyaadan ahayn maalinkaa? Waxaanaad sheeganaysid ee ii tirinaysa anugu maba aqaano. Maxamuud Cabdi Maxamuudkan iyo Maxamuud Ugaaryaankan iyo gaboobahan aad ii tirinaysid anuu ma aqaanee. Shalay xaggay aadeen? War Dhulbaantaanaad sheegaysid anay igu tiirsanaayeen niyow, anay shalay tugsanayeen. Qaboojisadaa qaboojisahood baa shalay aniga i hoos fadhiday oon libaxyo ku garaacayay. Kayse kintir baan shalay quudinayay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Waa kuma ninka laandheeraha ee saa u libin sheegan kara? Waa kuma ninka laandheeraha ee Dhulbaantoo dhan saa u wada soo shira? Waryaa, Dhulbaantoo dhan oo anugu shir u qaban karaa. Ciilan baa tihiin niyow. Nin Naalaye Axmed a idin hor fadhiya dhammaantiin baryahaasaad iskula dhacaysiin. Anaa qalbadda idin jabinaya. Dad yar yar oo masaakiina oo dayacan oo aanan isku filnayn baa tihiin. Dad isku aanan isku filnayn baa tihiin. Haddaad isku filan tihiin maydaan qayliseen, reer kamaydaan oydeen, kamaydaan cabaadeen. Annagu isku filnaashiyaanu gaadhnay, caalamkaanu la dhiilgaraynayna. Laakiin waxa cabaadaya ee cabanaya ee le Dhulbahantaa, waryaa shalay Darwiish 50 cimaamad kale uu ka qayb qaadanayay, lacagtiisa iyo xoolihiisa isagaa iskale. Commentiga Dhulbaantiyo dhan ku wada ooyeen, ilmaadeerada Dhulbaanta ma waxsiisid. Dhulbaanta yaa la dhahaniyo? Dhulbaantuu miyuusan ahayn dadkan masaakiinta ayay marka aad wax siisidna kugu soo kala qabanaya, marka aad wax ka waxaaga qarsatid ama aad ka goosatid kugu ooyaya ee kuleh maxaad noo siin weyd, kugu caayaya? Haye, waad ooyeysaa, waad ciilan tahay adeer. Niyow, anigu Naalaye Axmed baan lay dhahaa niyow, bannaankaasaan keliga istaagaa niyow. Waa kuma reerka keliya ee 660-ka tiknikadaa leh? Reera dhan baanan lahayn niyow. Cudud iyo awood iyo deegaan intaba waan isku filanaa. Sanaag ilaa iyo Sool baan degaa niyow. Waa kuma reerka keliya ee Sanaag ilaa iyo Sool dega? 700 oo kilomitir. Waa kuma reerka keliya Dhulbaanta ee dega? Adeer, Naalaye Axmed weyniyow. Ciilan baa tihiin niyow, jiibiyada Dhulbahantaa tihiin. Cid idin taqaanaa magacayga idinka weyn. Intiina halkaa fadhida, Axmed Garaadkan laguu sheegayo iyo Mii Cabdi. Mii Cabdi baa magac weyn. Haddii Soomaalida kale la weydiiyo, war Mii Cabdi ma taqaanaa? Haa bay leeyihin, waa giftarkii weynaa. Axmed Garaad ma masaydii bay kuleeyihin, warramada sitay iyo mindiyaha sitay. Jaamac Siyaad waa kuwii bacaha madow qaadan jiray ee laamiga saa bariiska uga dariska weydiisan jiray. Ha, dad yaroo masaakiinaad tihiin. Qalbadani waran idinma kala aqaano. Dhalfadaydu waa idin wada maraysaa niyow. Dhulbaanta yaryarow, edab yeesha, edab yeesha. Anigu isku filnaanshiyaan gaari karaa, goonni baan u istaagi karaa. Waad ciilan tihiin, maalin walbaad cadaadaysiin, waxaanan jirin baad keenaysiin, waad ooyeysiin. Haye, waa kuma kani?
Waa kuma kani? Kanna waa kuma? Kanina waa kuma? Ii kaadi, ii kaadi. Waa kuma kani? Kanina waa kuma? Waryaa, waryaa, waa kuma kanina? Ii kaadi. War bal dadkaa ciilan ee masaakiinta ee qaqaawan baa raba inay kula tartamaan. Dadkaasaa raba inay kula tartamaan oo tartan kula galaan. Waa laisku kaa dhirinaya. Mee Cabdiyow, waad cuqdadaysan tahay. Waa kan. War adigo, anigu haddaan isku filnaanshiyo gaadhay, wiilkaas Samakaab Jaamacba shalay uu isku filnaanshiyo gaadhay, bannaankaasu istaagay. Haye, laakiin idinku bannaanna ma istaagi kartiin. Welina waad ooyeysiin, waadna cabaadaysiin. Haye, waad ooyeysiin. Waxbaan idin dhegaysiinayaa ee dhegaysta oo dhegihiina fura. Haye, waxbaan idin tusayaa. Dad yar yar oo tabaalaysan oo qaaqaawan oo laami xagata iyo balaayo iyo qashin iyo waxaan la garanay isugu jiraad tihiin. Haye, aaway, aaway videogii kale? Hadar cajiladeydu waa duubanta, wax walba record baan hayaa buuxa. Waad cabaadaysiin, waana idin dhegaysiinaya. Dadkan yaryar ee qaylinaya maalin walba maxay la qayliyaan baan dhahay. War maalin walba maxay la qaylinayaan? Show waaba dad mataqaanaayay tabaalaysan. Ii kaadi, haway, hakana ii kaadi. Halkaasaa lasoo fadhiisanayaa. Nalaya Axmedow, waad cuqdadaysantihiin. Oo cuqdada maxaa idinka galay? Haddaan cuqdadaysan nahay, sow bannaankaa maydaan istaagteen? Ii kaadi, waxbaan idin dhegaysiinayaaye. Haddaanan qalbadda toos idiin jebin, waa lasoo fafakanaya. Caawa 100 qof baan mayg la qaatay. Haye, haye, maxaad ku doodaysiin? Maxaad ku doodaysiin ood ku hadlaysiin? Raawaniyo videoginiyo il bay nala eegteen. Weeyaan, waa kuwa masaakiintii rarayd wada ooyeysa.
Dee wuu kaa dhacay inaadeer Macaan ninka xejiso.
Maxaa dhacay dee?
Dee wuu kaa dhacay. 6 baad ka soo qaaday iyo 27 bay maraysaa.
Ii kaadi.
16 baad ka soo qaaday, 27 bay maraysaa.
No. U kaadi bal, hal mar u kaadi.
Xejisay
Sug, sug.
War waxba looma kaadinaya, hal daqiiqad ku darsatay muudka.
Hal nin xataa wallaahi bay
Kala hara de ninka u kala hara.
Ama dhameeyaa de hadalkayga.
Waa wada.
Ninka u daaya inaad ninka u kala hara.
Arar halkaasuu jaanis ka raadinayaaye. Horta daasad xaaraad wadataa miya, Cabdi? Aan runta kuu sheegay, daasadan xaarkaa qof kastoo meel fadhiya, mid masaajid ka soo baxay, mid kiniisad ka soo baxay, mid khamri cabaya, waxaa rabtaa inaad ku saydhid. Hodhowtana eeg caqli yaraantii xaafadeenna iyo doqonnimadii aad xaafadiina kala timi iyo nacasnimadii aad meesha la soo fadhiisatay. Naalaye Axmed fiishi Dhulbahanti. Soo Naalaye Axmed doqonnimo maaha inay dadkao dhan isku doontaan, inay dadkao dhan caayaan? Sow nacasnimo maaha, nooc mina nacasnimo ah sow maaha inaad Soomaalida oo dhan in la wada aado? Ta kale, ma geesinimo aad u arkaysaa doqon yahay doqontu dhashay duufka leh ee duufka ka daaya doofaarka biyaha la cabtaa? Ma waxaad u arkaysaa inaa intaasoo qof afka la geshid? Maragnimo aad u arkaysaa waxaas hadda? Maragnimo aad u aragtaa? Nacalaa hooyadaada indhaha la'ayd ku yaali. Soo nooc indhabeelnimo ah maaha? Hadda anigu waxbaa daardaaraysa. Haddaan erey kaga jawaabo, ereygaas qalbigaa idi jabaya. Wallaahi bilaahi talaahi, hadda waxaa daardaaraysa, haddaan erey kaga jawaabo, qalbigaa idi jabaya. Nacalaa hooyadaada indhaha la'ayd ku yaali. Laakiin waa kaa laandheeraynaya. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Midaan raba inaan kuu sheego waxa weeye, war waxaan anigu waa nin fahansan baan hayniyow. Dadkanna waxa weeye sheekadaa markaa ah adoo qof ishaye si aad u baxsatid, hebel la isku doono, hebel kale isku doono, hebel si xoogaa dadku kaaga naxariistaan. Kan wiilka Samakaab jaacadda gooni istaag buu gaadhay. Calaa hooyadaa ku yaal, maxaa adig kaa galay? Adigii baa wareeray oo naalay qoyano ordayey oo Soomaalida oo dhan futo qoyan saaraya oo markaa soo degtid oo annaga waan kugu leenahay, war futada qoyan dadka ka daa, war sida bini aadanka aynu dadka ula noolaano. War qofkii hadda adiga reerkaa wax ka sheega, war muud baan kaa gelayaa, sida ragga uga jawaab baan ku leeyahay. Markaasaa waxaad leedahay marba qof futada la doonanaysaa, marba reer baad futada la doonanaysaa. Cod baan daarayaa ay sug, heerkaygaa libaax diray. Ma reerkaygaa libaax diray baa dadka kaa celinaya in adeerka Cali? Mise aniga oo meesha kula fadhiyo oo xitaa in adeerkaaya baa ku qaboobaya cod yaraad daartid oo reerkaygaa libaax diray inay cidba wax iska oran maysid? Waxaa ku arkay hadda adoo le ugaadhyahan baa ka baxay. War anigu ugaadhyahan kama bixin, laakiin ugaadhyahankan iyo Naaliye Axmedka nooca cuqdadaysan baa anugu ka durkaynaya. Aan sida ragga waxba usoo bereeri karayn, dadka habeenka ay yaro soo adiyadoodana waxba ku saydhi karaan. Hadda anigu waxba ilamaa inaan hadda kaa wareejiyo jaacsiyaadka ku saydho, waxba ilamaha. Laakiin waana ma cuqdadaysni dee. Axmed Garaadka inaa hadda aado waxba ilama aha, laakiin in adeerka Cali dee anigu Axmed Garaad anuu aadi maayo anigoo Isaaq arkaya adeer, anoo Majeerteen arkayn anuu Axmed Garaad iyo Bahar Sameeye Jaacaseed cadow ma arko. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Nin anugu waxaan ahay Siyaad Maxamuud oo Maxamuud Garaad oo xitaa ugaadhyahan markaan kulahay inaad erga caliya anugu shisheeyaha uma niikiyo. Meeshan waa miidiye inanka yaraa shilayna caaye shisheeyaha anugu dee uma hoos horta. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Adu intaasaa idinka karalahay. Waxaa idinka karlaaya qaar badan oo adiga kaa aad ilmaadeeradaay oo xaafadiina oo meesha Laascaanood ka yimi oo dhaga xidhan. Waxaa ka karla'aya oo weliba baadiyaha ka yimi orbogays. Waran adeer, wiilka yare Habar Jeclo iyo wiilka yare xitaa Maxamuud Salebaan halkay nagu caaya. Waran adeer, mar walba kan Dhulbahanta aynu sacayno baa ka sokeeya xisaabta ku darsada. Intaasaa idinka karlaaya hooyadii ftada ka hoose. Ma intaasaa fahmi la'din? Ma intaasaa ila fahmi la'din ilaa iyo qiyaamaha? Waxaa inaa WhatsApp weliba kaaga dhahan jeclayn, halka kaaga dhoo ma jeclayn, laakiin niikada aad i hor ordisid baan nacaynayow. Niikada aad reerkayga weliba caayaysi baan anu kasii yara saluugi. Haddaa sida ragga u hadlaya xitaa waa kaa laandheerayn lahaa, waxba kuma dheheen. Waxaas oran lahaa dadkaa kale bal gaalaha ku jabee, bal u daa Dhulbahantaha kale, ha iska indha la'aan hala doontee, laakiin adigu ha kusoo horreyn baan oran lahaa. Laakiin inaad ergacaliya ragnimona ma lihid, rag yaqaanna ma tihid, rabbina ma lihid, qabiilina ma tihid. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Wax lagugu doorto oo lagugu qaato xitaa caawa ma lihid. Maxaan kugu qaata anugu hadda? Maxaan hadda anugu dadkan ku caayaa Dhulbahantaha kale? Halkaasaad ka baxaysaa, wiil yar baad u niikinaysaa oo haddarto qol baa soo furanaysaa, wiil yar Cumar Maxamuud aa ku imanaya, waa niikinaysaa. Loo ku dayo Puntland, ku dayo siday barideedu tahay. Adoo ay kuu daarantahay baan ku imanaya. Miyaa waalantahay adiga? Nacallaa hooyadaa ku yaala. Maxaa ku waalay? Heesta Khaatimo maa daaratid? Ma sida Dhulbahantaa u noolaatid? Ma intaasaan kaa kara lahay niyow? Anaaba kuu hiilinaya hadda sida raggeenu qabiili weyn baa tahay. Eeg, 196 tiknikada waa raggii waddanka jooga. Naaliya Axmedka caadiga ah, Naaliya Axmedka caadiga Nugaal bay joogaan, laakiin Naaliya Axmedka TikTokta jooga ee zero ah baan wax u sheegayaa. Dee Naaliya Axmedka wax ku oolka ahaaye liidarka ahaa ee waryahana wax ka dhexaa, Dhulbahantina wax ka dhexaa, meeshan ma joogaan. Mimiyisaa joogta. Mimiyeysuna inaad erga caliya waa waxaa codadka daaraysa. Dee ma Naaliya Axmedka TikTokta joogaan hadda ag fadhihi karaya? Nacalaa hooyadii ku yaal, miyaana aakhira lay cadaabin? Ma mimiyeysaa haddeerta ku qaadan karaa? Allah hooyadaa ku yaala. Mimiyesay, waan ku arkaa GB xun oo waxaa tahay inaad soo baxdid baa rabtaa, laakiin habeenkii horena waxaa kusoo baxday cayda gabdhaha Dhulbahante. Caawana waxaa rabtaa inaad kusoo baxdid Naaliya Axmed fiisi Dhulbahante. Ornay anu waxaan ku oran lahaa reerkeena Naaliya Axmed aniga mar dambe ha hordhigin. Dantu waxay ku jirtaa anuu ninka xitaa tiragoobka saxda nin og baan ahay. Aniga heerkeen hay hordhigin, waa reer tola, laakiin hal midaan kaaga digay. Nacalaa hooyadaad iftada qoyaneed ku yaala. Adiga intan meesha joogtay qaarkood iftadu qoyan tahay ee isdaba yaacaya ee wiilka yaree shisheeyaha iyo wiilka yaree sokeeyahan hadalka la kala saari karayn. Halka waxaan ku idiin sheegay waxaa weeye, ilma adeeryaalo, meeshani aarbogaysna maaha, baadiyihii xudunna maaha. Innaguna meeshan shax ku ciyaari mayno, inagu dumnad ku ciyaari mayno. Dad walba way joogaane, inagu aynu qabiili ahaado oo shisheeyaha iyo sokeeyaha kala barta. Dhulbahanta waa Dhulbahanta, waxbay nagama dhexeeyaan. Habeenka aynu inan yari uu kusoo caayo sidii ragga ugu jawaab, laakiin waxaa niikadan faraha badan iyo naqnaqdan joojiya. Niyo anigu waxba kugu sii dheeraan maayo, waa isaga kaa baxaya, laakiin midaan kaaga baxaya waxaa weeye, wallaahi haddaad reerkayga mar dambe farsaa ugu qaadin waad ka shallaayaysaa. Lacallaa hooyadaadii dhagaha lahayd wasi. Dadkan doono, laakiin sida ragga u doono, adoo qabiiliya oo aan cuqdad qabin oo dadkan ku aadiyadoonaya aad. Laakiin adiga iyo adeerkaaga 90 jirka ayaa halkan inaga dhegaystaan aqaano. Labadiinaba markaa idin soo qabto haddaad leedihin waa necabnahay reer hebel, hooyadii uftada ka wasay sida Naali Axmed, Naali Axmed kuma ahaanay, ugaadhiyaana kagama mid ahaanaysaan. Anaa idin leh, waxaad noqonaysaan baarti cuqdadaysan oo dadkana ceebeeyo halkaa jooga. Naali Axmedka caadiga aan cuqdada qabin baan wada sheekaysanana. Allah hooyadii uftada kaga yaal. Waa idin salaamaya, sida raggana u noolow, khayr badan aa kuu rajeynaya in adeer.
Dhidhiibso, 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 ballaari, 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 iballaari, iballaari, iballaari. Afgarooc, afgarooc dhalay oo hinraagaya, ma buur buu korayaa? Because markaad adeer wiil Naaleye Axmeda aragtid waa jaraynaysaa. Wariya, adigu kumaa tahay markaad Naaleye Axmed wax ka sheegaysid? Mid gaan baan tahay ni oo gabooyaa tahay ni. Anaa runta kuu sheegay, qalbadda toos kuu jebinaya.
Miya Cabdiyow, miya Cabdi, abti may maqashaa?
Ah.
Abtaan kaa dhex galo.
Waaya.
Kor, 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 abti macad.
Waayahay, meel kalaan ba u socdaa, meel kalaan u socdaa. Nabarada qaar waan kala naxaya. Waayahay.
No, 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 maya, maya.
Waayahay.
Abti, ninka haba u jawaabin ba, garaadka haba u jawaabin ba, abti.
Waayahaye, ka leexo, iga hor leexo dee, meel kalaan ba u socdaa waanba ku odhiye, soo igamaada leexin. Waaya, waa ka dhacayba, waaba ka leexday, meel kalaan ba u socdaa ee dhegeyso. Ninkaan maba soo hadal qaaday, ka leexaa laygu yidhi, ka leexaa laygu yidhi. Laakiin war dadkan masaakiinta yaryar ee fiiriya ee dhinaca hareerahayga fadhiya, marba mid baan qalbada toos u jebinaya. Kanina waa kuma? Kaanina bal dhegaysta, bal wuxuu leeyahay.
Yes! Dhulbahante one day. Inadeero landheera landheera dhala. Yaa one. Ya. Markanoo kale war muraayadaha yimeeye. Yaa. Taagsanow, saa u taagsanow.
Galmudug.
Sanuu gaadhiyana.
Taagsanow.
Galmudug.
War lacagteeda ayuu noo soceeye.
Waar Galmudugka.
Amay maqashaa karaamay, karaamay, karaamay?
War Galmudugka, muudka gal, Galmudugka, muudka gal.
May maqashaa?
War War yar yarow muudka gal, Gala muudka.
Suga. Haddaan miig idiin fadhiisto.
War gala War muudka, war muudka.
Wallaahi miig haddaan idiin fadhiisto, wallaahi waa idiin abtirinaya.
Jiro, jiro, muudka, jiro, jiro, muudka.
Xejiso. Xejiso, xejiso muudka, muudka.
Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xejiso. Waayahay, muudka xejiso.
Idin midig gaadhiyahankaa soo duudaa miidka saada inuu qaadanana iska ilaawo.
Xejiso. Wareedhe, war muudka xejiso.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Xejiso muudka. Gal. Waaye muudka, waayahay, gal. Waka intaas qaboojisa carartay oo iga carartay caaw. Caaw halkaa waxaan u fadhiyaa Dhulbahantaa yaryar ee masaakiinta. Dayaxow, intay goorgoor tahay carar. Dayaxow, awow, iska carar intay goorgoor tahay. Baashariyey wareegtay ku socotahay. Dhuumo war barkadow, ka gabbada. Baashani saf bay ku socotaay ee ka gabbada. Ka soo bax muudka. War koolka ka soo saardee, koolka laga soo baxo. Koolka dayax war dayax waa laandheer, war dayax waa garac, waa degi. Wareedhe, war koolkaa laga soo saaro kintir. War kintirow, koolka ka soo bax. War kintirow, koolka ka soo bax. Ha dhuumana, dhegayso. Maantoo dhan baad qaylinaysay, halkaasaad ey nagu soo fasaxday. Bal waa kanna waa kuma?
Haddaba laan dheeraya. Khabara! Qabso haddaba, qabso! Yeesh baa saa wax u qasayaaye. Yes! Dhulbahante one day. Inadeero landheera landheera dhalad. Yaa one. Ya.
Okiyaalahay.
Kale war muraayadaha yimeeye.
Muraayadihii buu waayey.
Istaagsanow, saa u istaagsanow.
Haye.
Istaagsanow, bartaa istaagsanow.
Haye.
Inadeero ciyaartaa wadnaha tara.
Haye.
Dhulbahanta wan waa joogaa, 50 waa joogaa, Mi Cabdi waa joogaa.
Haye, oka oka oka. Haye, war dadkii shalay i ammaanayey, war dadkii shalay ii niikinayey, war dadkii shalay ookiyaalayaashooda raadinayay waayey lahaa oo muraayadihii baan waayey een libaaxyada muraayadaha kaga saaray baa maanta raba inay aniga la kaftamaan. Waa masaakiintii yaryarayd ee dayacnayd. Waryaara, maanta ma waxaad halkan u soo fadhiisateen inaad Naalaye Axmed erga u dirsataan oo tidhahdaan, "Naalaye Axmedow, deeqdii aadna siin jirteen noo fasax"? Anugu runtaan idiin sheegaya. Maalin walba waxaad tidhaahdeen, "Naalaye Axmedow, Naalaye Axmedow, coqdada iska saara, coqdada." Wiilkaas Samakaab Jaamac shalay waa laandheeriyey, reerkiisuu fuulay, ma haysan karo. Reerkiisuu fuulay, ma haysan karo. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkan kale ee tabaalaysan, ee danyarta, ee qaaqaawan, ee macawiisyada iyo saraawiisha iyo shaatiyada jeexjeexan wata, dhar soo gashta. Dharkii hore waa idinka dhammaadeen, kuwaanu idiin gadnay waa idinka dhammaadeene, kuwa cusub gata. Hay, kuwa cusub gata. Alla ileen Barkad, Barkad waa iga ammaan helaya. Hal mid yaroo qaawan oo iimaan laawa oo shalayna Naalayaxmis ka dhiibay baa ku jira, laakiin reerkaa Barkad sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Dadka in la dulmi cad lagu doonto maaha, laakiin Axmed Qaawane, Jaamac Fute Qaawane, muxuu ahaaye, iyo kuwan yararee isqorqorka miidhana, kuwan yaryar ee masaakiinta ah, Dhar soo xidha, idinkoo harga xidhan baad noo timaadeen shalay. Suudad baanu idin xidhnay. Game sida loo fadhiisto, kursi baa lagu gaday, waa lagu fadhiisiiyo, waa lagu toostoosiyo, qof nool baa lagaa dhigay. Kayse Kintirow, markaad soo gelaysay social media saad u ekayd iyo maanta saad u egtahay, bal fiiri. Miyuusan ahayn kan hadlaya adiga? Miyuusan ahayn qaylinaya ee qaaqaaqaaqa? Hadda nin ila hadlayey, haddaa ila hadlayey, Majeerteen buu maygaba u qaatay. No, Majeerteen ninkii u socdo dee anuu Majeerteen ma Majeerteen halkaasay joogaane, guryahooda loogu daato oo u taga oo mayga la qaata. Laakiin anugu afka aan ku hadlaya waa afkii Mii Cabdi, kii qabiilkayga, kii reerkayga, kii jifadayda. Waxaan idiin sheegaya, sidan waxba laguma raadiyo. Haddaad rabtiin tolnimo, haddaad raadinaysiin tolnimaa lagu gabanaya. Waxaa laleeyahay tolnimo, tolnimo, tolnimo. War tolnimada aad qiimeyn weydeen ee aad ilaalin weydeen ee aad maanta ka hadlaysiin maxay tahay? Tolnimada yaa munaafaqadda bilaabay? Kayse Kintiro wadaa Dhulbaanta halkaa kala geeyey. Saad maalinba reer u caayeysay, saad maalinba reer gabdhahooda u caayeysay, adeer nin gabdhihiisa aad caayeysid oo cayrkiisa caayeysid oo maxay ahayday maxastiisa iyo carruurihiisa aad caayeysid, niyow Dhaqaalo kugu siin maayo.
Iska deg, 36. Caawa dhan hadlinay, iskaga deg, iskaga deg.
2 daqiiqa.